Dhalinyaro laba siyaasi ee is haysata ay dagaal geliyeen, isku direen, qoryaha isugu dhiibeen, is caayeen, qabaa'ilo isu caayeen, ishandadeen, isjijibiyeen. Laba beri kabacdi labadii siyaasi is salaamaysa, is marxabaynaysa Soomaadan. Sidaa daraaddeed waxa ugu badan ee dhalinyarada dib ka saaraya waa siyaasiyiinta. Wax kalena ma rabaan, inay jarajare ka dhigtaan ay rabaan. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay qoom iyo ummad Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Sidaa daraaddeed isbedelku dee qof inta xaafadaadii kugu timaada himaad leedahay, meelaad la fadhidaa, qof inta xaafadaadii kugu timaada ma jirto kaale dee ummaddeena hogaami kule inaad doonato wa, inaad isbeddel ka dhaliso wa, inaad codkiina midaysaan wa, inay ololeeyaan wa, kabacdi si caqabadaha u jira. Marka furuskaas muhiima ayaa ugu jira dhalinyarada maanta ee dalkan joogta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhalinyarada kale ee aan rabin inay siyaasadda galaan, laakiin dhibsaday xildhibaanada 30-ka sano ee ka hortaagay, miyaan la isbedelin zako meesha? Miyaan la isbedelin xildhibaanada? Waxaad arkaysaa ugu yaraan 15 sano, 3, 15 sano ayuu hal qabaa'il ayuu wuxuu iyo xildhibaan. Qabaa'ilkaasi miyaanay aqoon-yahano lahayn? Miyaanay dad ka fiican lahayn? Miyaanay odayaal dhaqameed lahayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda Shabeelle. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale fursadaha dhalinyarada ugu jira doorashada golaha deegaanka ee haatan diiwaangelinta codbixiyaashu ay socoto. Barnaamijkeena waxaa marti ugu ah siyaasiga da-da yar Cali Hilowle Cali oo ka mid ah bahda waxbarashada Soomaaliyeed, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo haldoorkooda, oo barnaamijka ila falanqeyn doona qodobka markaasi aynu ku eegi doono. Marka hore, Cali Hilowle, kusoo dhawow barnaamijka Diiradda Shabeelle.
Ustaad Zaki, waa dhowahay, aad iyo aad waa mahadsantay.
Marka la eego arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, heerar kala duwan ay soo mareen. Soomaalidu waxay soo martay heer yacni nidaamka 4.5 wax lagu soo doorto. Hadda doorasho qof iyo codaa dhacaysa oo golayaasha deegaanka dadku iyagu ay soo dooranayaan oo dadku waa la diiwaan gelinayaan. Marka hore dhibaatooyinka dhalinyarada ay ku qabeen doorashooyinkii lasoo dhaafay ee ku saleysnaa nidaamka 4.5 ama nidaamka soo xulista xildhibaanada iyo nidaamka doorashada aan badnayn 4.5 lagu saleynaya, bal faahfaahin naga siiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Zaki, waa mahadsan tahay. Tan iyo dowladdii dhexe markay dhacday, hanaanka doorashooyinka ee dalkeenu wuxuu ku saleysanaa nidaamka qabiilka ee 4.5. Dhibaatooyin badan oo siyaasiya lagu xalliyay oo looga soo gudbay, laakiin dhinaca kale wuxuu caqabad weyn ku ahaa dhalinyarada leh hamiga dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka ayuu dhibaatooyin ku ahaa. Laba heeraan soo marnay, marna odayaasha ayaa wax soo xulayay. Markii hadda labadii doorasho u dambeysana waxaa awoodda ugu badan iska lahaa madaxda maamul goboleedyada. Labadooduba laba caqabadood ayay dhalinyaradu kala kulmayeen. Tan odayaashu waxaa ugu badan ee xildhibaanada soo xulayeen waxay ahayn qurbo joog iyo daljoog ganacsato ah. Waxay ku saleynayeen inta badan, Soomaalida waxay dhahdaa balaayo afka lagama dhowro, laakiin waxay ku saleynayeen maalin joog ayay ku saleynayeen ee xildhibaanka ama ninka ay Maalin jooga macnaha inaad xildhibaankaas odaygaas kusoo xulaya inaad dee mararka qaar guriga gedi karto, mararka qaar aad gaarigiisa gedi karto, mararka qaarna dee aad waxyaabo kaloo dheeriya aad bixi karto ayay ku saleynayeen.
Maalin joog maxaa ula jeedaa? Waa gartay.
Waa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay nidaamka ergooyinka lasoo xulay ayaa loo soo gudbay. Madaxda maamul goboleeda ayaa leedahay awoodda ugu badan. Dhalinyaradu halkan caqabaday kala kulmayeen si aad xildhibaan u noqoto, kaba soo qaad inaad odagaaga kasoo gudubto, madaxda maamul goboleedka deegaankaaga mas'uulka ka ahana uu ku ogolaaday, kaba soo qaad, waxaa waajib kugu ah dee ergo ayaa tartamaysa. Ergadaasna sida aan ognahay doorashooyinkii dhacayay waxaa laga rabaa 51 iyo ka badan cod inaad heli karto. Maadaama dee doorasho toosa aanay ahayna, waa inaad qarashaadkii ku bixi adiga qarashaad waaliyaha ku baxay waana iska bixi karto si aad usoo tartanto. Halkaa dhalinyaradu caqabad weyn kala kulmeen, sababtoo ninka gabadha ama wiilka dhalinyarada ee magaaladan Soomaaliya guud ahaan ku koray, ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay, iska 51 ergaa ma iibsan karo.
Waa gartay.
Qarashaadkooda ma bixi karo. Sidaa daraaddeed waxay noqdeen daawadayaal siyaasadeed ay noqdeen, waxay noqdeen kuwa aan codkooda lagu xisaabtamin, waxay noqdeen kuwa masiirkooda lagu kor go'aamiyo ayay noqdeen. Maca alasaf kuwa dhibaatooyinka ugu badan ee ku dhacan waa iyaga.
Dhalinyarada.
Waa dhalinyarada. Dhibaatooyinka ugu badan kuwa shaqalaanta ku dhacdo, kuwa tahriibka ku dhaca, kuwa dee magaaladan Muqdisho aan joognahay, guud ahaan Soomaaliya, haddii ay dhacaan duruufaha kale iyo dhibka kale, haddii dhacaan qaraxyada ugu badan ee ku dhintaana waa iyaga. Kuwa tahriibaya maalin kasta waa iyaga. Haddana masiirkoodii ma go'aamayaan, waxna lagama weydiiyo. Xildhibaankaa lasoo doortay ee kugu matalaya adiga Zakariya, laga yaabaa xildhibaankaa kugu matalaya kursigaa markuu soo helo oo uu soo iibsado oo odag ka soo qato, wuxuu u maleeyaa hanti uu isagu leeyahay. Hantida uu isagu leeyahay wuxuu ku fushanayaa dantiisa qaaska oo keliya, kuma matelo danta dhalinyarada, danta dhalinyarada kuma matelo. Mararka qaar waxaa dhacda dhalinyaradu kuwooda himada leh inay dadaalaan, shaqo qabsadaan, wax soo helaan. Markay soo helaan meelaha qaar shaqooyin ku aragta waxaa laysku xojiyaa damiin ayaa laysku xojiyaa. Damiinkaas waxaa laga yaabaa damiinada qaar waxay noqdaan kuwa xildhibaan ay noqdaan. Waxaa laga yaabaa xildhibaankaaga markaa raadiso kuwa qaar waad weynaysaa total inuu damiinkaa noqdo ayaad weynaysaa, sababtoo ah kaama baqayo, kursina beri kaama rabo, horena uma soo siin, kursigiisa wuu gatay, cod awood laga baqana malid adig. Marka mararka qaar sabab xataa uu taleefanada kaaga qabto kugu dhiridaa ma jirto. Marka dhibaatooyinkaas iyo kuwo badan oo kale oo jira ayay dhalinyaradu waxay ku qabaan nidaamka doorashooyinka hanaanka 4.5.
Waa gartay. Dhalinyarada Soomaaliyeed nidaamkaas waxa uu keenay, haddii aan qaldaneen, inay waddan ka barakacaan oo awooddooda siyaasadeed iyo midda hogaamineed ee ku jirta wadamada horumar ay ka faa'iidaystaan.
Wax kale iska day, xitaa dhalinyarada maaha. Maalin waxaad arkaysay qof 60 jir oo maxkamadda taagan ee tahriib jasiiradda Mayotte u tahriibaad arkaysay. Muxuu u tahriibaya? Wuxuu u tahriibayaa dee dhibaato dalkan ka jirta u tahriibaya. Wuxuu ka tahriibaya shaqa la'aanay ka tahriibayan, waxay ka tahriibayeen duruufo kala duwan ka tahriibayan, waxay ka tahriibayeen cadaalad darradii ka tahriibayan. Waxaasoo dhan qofkii mateli lahaa caadiyan waxaan wax ku qaybsan anagu qofka rasmiga adiga hadda ku matala, xildhibaanka wuxuu kugu matalaa baarlamaanka. Waa ninkii ku mateli lahaa teleefonka iska daaya, xitaa laba adduunya kala degantii. Inaad aragto, inaad is aragto, inaad duruuftaada kala hadashaa way ku sidaa daraaddeed waxaad ku qasbantahay mararka qaar wax yaroo xildhibaanku xalli karay inaad u dhibtoto, kadibna aad inta ciishooto ciilku kaa bato aad tahriibto ama dee qolyaha kale dee dalka ka jiraba lagu kala biiro ayay saabaysa.
Waa gartay. Fursadda maanta taagan maxay tahay marka?
Zakiyo, halkan waxaan rabaa dhallinyaraduna inay aad ii dhegeystaan. Waxbaa isoo kiciya aniga, fursadduna mar kasta ma taagna. Guushuna waxay ka dhalataa halka fursadda iyo diyaargarowga ay ku kulmaan ayay guushu ka dhalataa. Macnaha mar adaa diyaara laakiin fursad ma jirto, waa sugay. Marna fursadaa jirta laakiin diyaar maahid, ma guuleysan kartid. Laakiin halka marka ay kulmaan diyaargarowgaaga iyo fursaddu marka ay kulmaan ayay guushu dhalanaysaa. Maanta maxaa jira? Maanta waxaa dalka ka socda hanaan doorashooyin, gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka jira hanaan doorashooyin ayaa laysu diiwaangelinaya oo golaha deegaanka. Caqabadu way jiri karaan, duruufo way jiri karaan, waa lagu kala aragti duunaan karaa, siyaasiyiintu siyaabo kale u dhigi karaan, waxba kama jiraanay ku dhigi karaan. Laakiin Soomaaliya nidaamkeeda ugu dambeeyey dowladihii Shariif lasoo dooray cartaa lagu doontay, dalkaana la keenay, dowladaa la doortay, kadib ilaa iyo maanta waxay maraysaa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka labaad la doortay maraya. Maalin kasta waxbaa khaldanaa, laakiin khaladka wax lagu dhex saxay, khaladka ayaa wax lagu dhex saxay. Marka maanta nidaamka doorashooyinka ee golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ka socda fursad weyn ayaa dhalinyarada ugu jirta. Labo waa labaan u kala qaadaynaa. Midna waxay ugu jirtaa dhalinyarada hamhiimada hogaamineed leh ee doonaya dalkan taladiisa siyaasadeed iyo go'aamineed iyo masiirkooda la go'aaminayo inay ka qayb qaataan, himada noocaasa dad kale, laakiin fursad waayey oo wada dhaqameedka hor istaagay oo madaxda maamul gobollada hor istaageen oo kudlooyinka yaryarka ahee xildhibaanada ka sokeeya ama madaxda maamul gobollada ka sokeeya ee mararka qaar kuu diidaya inaad gaarto halkii aad baahnayd kuu diidaya, laakiin aan sumcadda badan lahayn, macnaha jaanis ay ku jiri karaan ayaa dhallinyaradaas u muuqda. Fursaddaas maxay tahay? Waa furus ay ku muujin karaan hamigooda, waa furus ay isku sharaxi karaan, waa fursad ay kartidooda ku muujin karaan, waa fursad ay aqoontooda ku muujin karaan, waa fursad ay fikirkooda siyaasiga ah ay bannaanka ku keeni karaan, ku ololay karaan, kadibna lagu dooran karo. Horta dhallinyarada oo himada siyaasiga leh fursadaasaa ugu jirta. Dhallinyarada kale ee aan rabin inay siyaasadda galaan, Laakiin dhibsaday xildhibaanada 30-ka sano ee ka hortaagay. Miyaan la isbedelin, Zaki, meesha miyaan la isbedelin? Xildhibaanada waxaad arkaysaa ugu yaraan 15 sano, 3, 15 sano ayuu hal qabaa'il ayuu wuxuu iyo xildhibaan. Qabaa'ilkaasi miyaanay aqoon-yahano lahayn? Miyaanay dad ka fiican lahayn? Miyaanay odayaal dhaqameed lahayn? Dee waxbuu ku haystaa, waxa uu ku haystana dee waa isfahansanahay, Soomaaliyaan joognaa. Dhallinyaradaasna waxay haystaan awood ay codkooda ku muujin karaan, kabacdina isaga horwareejin karaan qofkaa 30-ka sano hortaagan. Mararka qaar inuu xataa qabiilka uu leeyahay muda, mararka qaar uu milkiyadooda uu leeyahay. Haddaad dee soo hadal qaad, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaa halis ku gashaa laga yaabaa.
Waa gartay.
Awood ay isaga leexi karaan ayay leeyihiin. Marka ugu dambeyn, guud ahaan dhalinyarada labadaasaan u kala qaadaynaa. Kuwana waxaa ugu jira dee furuskaasi ay hamigooda ku muujin karaan, ku ololay karaan, ku tartami karaan, kabacdina lagu dooro karo, kadibna ay ugu gudbi karaan golayaasha kale ee qaranka. Dee tani waa iba fur, nidaamkan wuxuu iba fur u yahay doorashooyinka guud ee dalka ka dhici doona insha Allah.
Dhalinyarada awoodooda ay kusoo bandhigi lahaayeen.
Waa halka qofka dhalinyarada ee hamiga leh ee waayey meel uu siyaasadan ka galo, ee odagu hor istaagay, ee qarashka hor istaagay, ee siyaasigu hor istaagay, ee la cabsi geliyey, waa halka uu ku muuji lahaa hamiga siyaasida, ku tartami lahaa, ku ololi lahaa, kuna guuleysan lahaa. Hal qodobna waa ku xirayaa, Zakiw. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada, qodob aada u muhiim waaye, in lagu cabsi geliyo caqabado fara badan ee dalkeena ka jira, laakiin hal midaan raba inaan u sheego. Caqabadaha iyo isbedelka waa la sameeyaa, iskama yimaado. Xitaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahay qoom ma bedelo ilaa iyo iyagu isbedelaan. Waa aayad Qur'aan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, qoom iyo ummad Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Sidaa daraaddeed isbedelku dee qof inta xaafadaadii kugu timaada himaad leedahay, meelaad la fadhidaa, qof inta xaafadaadii kugu timaada ma jirto kaale dee ummaddeena hogaami kule inaad doonato wa, inaad isbedel ka dhaliso wa, inaad codkiina midaysaan wa, inay ololeeyaan wa, kabacdi si caqabadaha u jira. Marka furuskaas muhiima ayaa ugu jira dhalinyarada maanta ee dalkan joogta, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Fursaddan maanta taagan ee aada carabowday, haddii dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan maxaa dhici kara? Haddii ay ka faa'iidaysan waayaanna maxaa dhici kara?
Haddii fursadda ay ka faa'iidaystaan, waxaa dhici kara in halka masiirkooda lagu go'aaminayo iyo taladooda lagu dul go'aaminayo iyaga go'aansadana dhacaysa, sababtoo ah hadda waa waxbaa inaloo go'aamiyaa, waxba ina dadka qofna ma weydiiso. Odayaal iyo siyaasiyiin iyo qolo kudlooyina ee samaystay ayaa meel ku haysta. Waxay ku leeyihiin waa mustaqbalkii berriyay ku leeyihiin dhalinyaradu. Mustaqbalkii waa maanta, mustaqbalka dhalinyaradu maanta taagay waa maanta. Sidaa daraaddeed fursaddan haddii ka faa'iidaystaan, midda kale, Zakariyow, dhalinyaradu waa dadka laga rabo isbedelka ummadeed. Waxa dhalinyaro waa dhalinyaradu. Dhalinyaradu Soomaaliya waxa ugu badan ee dalkeena jooga waa dhalinyaro. Waxa ugu badan ee duruufaha ee dhibaatooyinka maalin kasta inta siyaasi u yimaado dushooda ku gorgortamaan, duruufahooda iyo waxooda ay ugu xalina ay iska laabtaan, inta boorsooyinka qaataan, waa dhalinyaro waxa dalkan ku hore. Sidaa daraaddeed miyaanay iyagu intay fikiraan aanay mas-uul ka hayn iyagu inay masiirkooda hogaamiyaan, ilaan duruufahoodii ogyihiin, ay ka qayb qaataan, miyaanay xaqay u leeyihin? Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa in xataa siyaasiyiintu mararka qaar waxay iibiyaan, waxay ku leeyihiin ma jiro qof dhalinyaraahoo himo siyaasi leh ku leeyihin. Way leeyihin, laakiin meel ay ka galaan ayay leeyihin. Marka fursaddan maxay tahay? Waxay soo dhaweysay fursaddii. Cudurdaar dambe ma jiro. Haddaan si kale kugu soo koobo, cudurdaar dambe ay dhalinyaradu ugu cudurdaartaan inaanay fursad u helin ama aanay jaanis u jirin ama aanay ka faa'iidaysan fursaddii, waqtigii dhalinyarada ayaa la taagan yahay. Haddii ka faa'iidaystaanna mustaqbalkooda, masiirkooda, aayahooda iyo noloshooda isbedelkooda dambe ayay isbeddel ku sameynaya. Haddaanay ka faa'iidaysan maxaa dhacay? Dee haddaanay ka faa'iidaysan, sida hadda haysataa dhacaysa. Waxaa dhacaysa dee ninka xildhibaankaaga ku fadhiya kursiga, ku fadhiya magacaaga, inuu kursiga duruuftiisa iyo danihiisa qaaska ku fushid ayaa dhacaysa. Adiguna adoo muruqaaga iyo maalkaaga iyo xooggaaga intaa adeegsaday, shaqo soo helay, awood soo helay, mararka qaar Soomaaliya isjiijiidaa jiree wax isku soo xirtay, lagu yiri dee keen xildhibaankaagii si uu damiinkaaga noqdo, ilaan duruufo adag, kadibna aad xildhibaan ka weysay. Sababtoo xildhibaankaas awood uu kaaga baqaa ma jirto weligaa iyo Allah. Marka waxaa noqonaysaa mid la maamulo. Haddaan kuusoo koobo.
Waa gartay. Cali, adiga waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo weliba barayaasha jaamacadaha Muqdisho ka mid ah, bulshada haldoorkeeda iyo dheergarkeeda ah.
Ustaad Zaki.
Adiga ma fursaddaas inaad ka faa'iidaysato ma kugu jira?
Waa hooska sii waay, Zaki.
Markaan si waadixa u sheego oo aan si toos uga jawaabo su-aasha, anigu khatarta waa qaatay. Waxa marka ay kaa dhex guuxayaan oo hamiga kugu jiro oo aad xaafadaada iyo qolqolkaaga aad la joogto, ma kuu hirgeliyaan. Cid inta kuu timaada kaalay qaada kulana ma jirto. Sidaa daraaddeed waa inaad hadda bilowda. Waxaa jira qaacida jirta, waxaa jira qaacida la yidhahdo qofku 30kii sano ugu dambeeyey ama 10kii sano ugu dambeeyey noloshiis wixii uu ka shaqaynaya ayuu ku dambeeya. Sidaa daraaddeed qofku hadduu waxbarasho ka shaqeynaya 30kii sano ugu dambeeyey, waxbarashada ku dambeynaya. Hadduu ganacsi ka shaqeynaya, dee ganacsiga ku dambeynaya. Adiga da laftaada haddaa saxaafadda, macnaha waxaan kaala hadlayaa 30kaaga sane ee insha Allahu Ilaahay cimriga intuu kaa gaarsiinaya waxaad ka shaqaynaysa aad ku dambaysa. Sidaa daraaddeed aniga himayaa ku jirta, himo waxaa ku jirta isbeddel dhalin kartaa ku jirta, fikir siyaasiya oo ummaddan iyo dalkan iyo dhallinyaradan daruufahooda iyo xaaladahooda lagu badbaadi karaa ku jirta. Fikir lacag doonay kuma jiro, laakiin waxaan isleeyahay waxbaad bedeli karta. Sidaa daraaddeed haddaan su-aashaada si toos uga jawaabo, anigu waxaan ka mid ahay nafteyda anoo ka bilaabaya, qofka biniaadamka anoo nafteyda ka bilaabaya, anigu riskiga waan qaadanayaa, waan tartamayaa, waan isa sharaxayaa. Dhallinyaradana codkooda ayaan uga baahanahay weliba, oo waxaan u baahanay inay ii hiiliyaan ayaan uga baahanay, codkooda igu hiiliyaan, awoodooda igu hiiliyaan, cududooda igu hiiliyaan. Aniga keligay maahe, degmo kastana waa inay u tartamaan golaha deegaanka, waa inay u tartamaan guddoomiyaha degmada, waa in la guuleystaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale go-aankeeda. Ilahi subxaana waxaana laka rabaa inaan dadaalno, aanan hanjabin, aanan caajisin, Ilaahayna tala saaran la rabaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, in Allah yuhibbu almutawakkil. Marka anigu waan go'aansaday, Ilaahayna waa tala saartay, dhallinyaradana waxaan ka rabaa hiilkoodaan ka rabaa insha Allah.
Waa gartay. Qaybihii dambe barnaamijka aan soo gaarnay. Marka dhalinyarada Soomaalida la eego, dhibaatada inta badan eedda dhalinyarada ee maaragtay ku fogan tahay, ninka qoriga wata, ninka dagaal beeleed ka qaybgelaya, ninka maaragtay tuuga oo magaalada dhex jooga wax dhacaya, yacni dhib kasta oo dhaca ama dhib kasta oo maaragtay magaaladan ka jira ama waddankan ka jira, qof dhalinyaraha hal, laba, saddex, 100 ilaa inta ee markaasi dhibkaasi uu leeyahay ayaa ku lug leh. Marka eeddaasi dhalinyarada ku hagoogan maxaad ka leedahay?
Hal dhibaato weynaa jirta, Suzuki, guud ahaan bii'adeynayna ka jirta. Waa saxan tahay, waxa ugu badan ee qabaa'ilada u dagaalama waa dhalinyaro. Waxa ugu badan ee dhinaca kale ka dagaalama ee dalkeena dagaalada ka jira ka qayb qaatana waa dhalinyaro. Waxa dabka saaran waa siyaasiyiin. Siyaasigaasi wax kale ma raba, inuu jarajaro ka dhigto rabo. Dantiisa markuu gaaro uu kaa tanaasulaya, uu kaa tegaya. Soo maadan arkin hadda waa joogta, weliba adigu saxaafadda ka shaqaysahay, dhalinyaro laba siyaasi ee is haysata ay dagaal geliyeen, isku direen, qoryaha isugu dhiibeen, is caayeen, qabaa'ilo isu caayeen, ishandadeen, isjijibiyeen. Laba beri kabacdi labadii siyaasi is salaamaysa, is marxabaynaysa. Soo maadan arkin? Sidaa daraaddeed waxa ugu badan ee dhallinyarada dib ka saaraya waa siyaasiyiinta. Wax kalena ma rabaan, inay jarajaro ka dhigtaan ay rabaan. Waxay rabaan inay ka dhigtaan jaranjaro ay ku gaaraan hamigooda inay ka dhigtaan rabaan. Sidaa daraaddeed haddaan kuusoo koobo, waa inaan dhammayno waqtiga jaranjaro in la ka dhigi karo. Su-aalaan rabaa dhalinyarada inaan weydiiyo waa muhiim: ilaa goorma ayaa lagaa dhiganayaa jaranjaro dantaada lagu gaaro? Ilaa goorma ayuu siyaasigu qorga kuu dhiibaya? Ilaa goorma ayuu qabiil qabiil kugu dhiibaya? Ma jira hal siyaasi oo dagaal qabiil ku dhintay? Ma jiro. Xitaa ma jiro dadka ka shaqeeya, xitaa haddaan dhahno kuwa ugu roroone culimada iyo dadka waxbartay iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka, ma jiro hal siyaasi oo ku dhintay waxa la yidhahda dagaal qabiilada iyo dagaalada kale. Sidaa daraaddeed haddaan eedda dhalinyaradu waa qaadanaynaa, totally ma dafirin. Haddaan kuusoo koobo dhalinyarada ah in meel kastahi dhalinyarada dabka lagu shito oo ay wax ugu horreey yihiin oo ay qabaa'ilka uga horeeyaan oo ay wax kasta ka shaqeeyaan oo ay danta lagu gaaro, waa dafirin. Laakiin waxaan taaganahay waqtigaan dhammayn lahayn. Laga bilaabo ibafurka doorashooyinka ee gobolka Banaadir ka socda, waxay ibafur u yihiin isbedel ballaaran oo guud ahaan hanaanka doorashooyinka dalkan ku dhaca. Isbedelkani waa isbedelka aan kusoo gabagabi lahayn in xaabo dabka lagu shito ay siyaasiyiintu naga dhigaan aan kusoo gabagabi lahayn.
Ugu dambeyn, fariinta halkan aad ka dirayso?
Ugu dambeyn, Suzukiyow, dhalinyarada hal fariinaan u diraya waa oo aada u muhiima. Dhalinyaroy, waxa ugu badan ee dalkan, awoodda ugu badan, cududda ugu badan waa dhalinyaro. Laakiin cududaasi marka ay meelo kala duwan jirtay, kala firiirsanta oo aanay midaysnayn, ma guuleysan karto.
Marka aan cududeena midayn oo aan ololaheena midayn oo inala ka helo dad himo leh oo hanka dalkan iyo ummaddan qaadi kara, marka inala ka helo oo aan u ololeyno, u codayno midkeena himada leh aan ku aragno inuu leeyahay fikir siyaasiya ee mustaqbalka dalkan iyo dalkan lagu badbaadi karo, annaga un qabiil u fiirinayn. Qodobkan waa ku celinaya Suzuki, annaga un qabiil u fiirinayn, waa inaan u codayno, garab istaagno, la dadaalno guushiisa, mustaqbal iska shaqayno, bedelnana dhaqan siyaasadeedka odayaasha 60-ka sano daare inta dalkan dibadaha ka yimaadeen halkaa nagu xuma, kabacdina borsidii qaata. Waa inaan bedelno. Qodobka ugu dambeeya oo lagu cabsi geli dhalinyarada, waa run caqabado way jiraan, caqabado amni ayaa jira, caqabado dhaqan dhaqaale ayaa jira, caqabado fikri ah ayaa jira. Waxaa laga yaabaa dhowr dhalinyaro ah ee isbiimaysay ee shaqa horu gashay inay dhinteen ama la dilay. Laakiin waxaan leeyahay caqabadaha iyo waxaa jira waa inaan awoodeenna inagu kaytan intaan adeegsano caqabadaha ka duulboodno, sida jiilka inooga dambeeya ay u noolaadaan mustaqbal midkeena ka wanaagsan. Annaga dee odayaashii ama dadkii siyaasiyiin dalkaas soo dabday mustaqbal mustaqbal rasmi ah dalkan inooga may sameyn, laakiin iyaga jiilka iyaga ka horreeya mustaqbal wanaagsan u sameyn. Annaga maanta ninkeena laga yaabo inuu da'da u dhalinyaronimadu waxaa la dhahaa, Zaki, waxaan rabaa qaanuunka ugu dambeeya hadda wuxuu sheegaya ilaa 35 ayay qofku markuu 35 dhaaf dhalinyaradii nimida xoogaa wuu ka gudbayaa. Sidaa daraaddeed inteenan hadda ama inta ku jirtaahi waa inaan ka shaqayno jiilka inaga dambeeya inuu ku noolaado nololteena ka wanaagsan, waana inaan bedelno dhaqan siyaasadeedkan dalkeennan ka jira ee ah in wixii 60 sano iyo ka badan ay dalkan hogaamiyaan, dantooda nagu dul hogaamiyaan, danahooda nagu dul fushadaan, kursiga ay magaceena kula fadhiyaanna ay danahooda qaaska ah uga shaqaystaan. Waa taa, waa inaan bedelno. Ugu dambeyntii waxaan lahaa dhalinyarooyi, fursadda ha dayacina. Waa ku celinayaa mar kale, fursadda ha dayacina, ka faa'iidaysta, Ilaahay tala saarta, guuleysta. Aad iyo aad aa umahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wacan barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Kaasina waxa uu ahaa Cali Hilowle Cali oo ka mid ah siyaasiyiin da-da yar oo barnaamijka Diiradda Shabeelle marti inoogu ahaa. Barnaamijkana waxa uu daarnaa sida aad ku daawateen doorashooyinka iyo sidoo kale fursadaha dhalinyarada uga bannaan ee markaasi ay tahay in ay ka faa'iidaystaan. Waan kaaga mahad celinaynaa Cali sida wacan barnaamijka uga qayb qaadatay.
Aad aa umahadsantahay Zaki, baaraka Allah, aad aa umahadsan.
Guud ahaana barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa inoo joogay Amiin Atoor, halka qaybta editingkana uu inoo fadhiyo Axmed Qude. Tan intaa dib u kulmi doono barnaamij ka lamid ah, nabaadiino.